Sababta la tahriiba waxay tahay wadankii ah wuxuu noqday wadan oo micnaha shaqo taalin oo micnaha shaqada iyadoo taalo ay tahay garab, because wax walba garab waaye. Meel walba aad tagto waxaa loo dhahayaa yaa tahay mise yaa kaaga horreeya.
Dhalinyarada Soomaaliya inay tahriibka iska dhaafaan oo magaalada ay ka shaqaystaan, magaalada shaq buuxdo, dhismo, faryaamo, fuundinimo, waxyaal badan ay jiraan oo yaa shaqaysto aa ka shaqaystaano.
Lugooyle waa waalidkoodii khasaarin waan micnaha waalidka maanta waxuu kusiiyo beri waxa kusiiyaan ay ka tahay.
Tahriibna waa dhibaato badan yaho, nin magafa la yirahda magaalada ku jiraa, naftaa lagu gorgortama, wili intaasoo lacag wiilkan ka rabaa, jirdilna lagu geysanaa.
Magaciisa saddexaad Jibriil Maxamed Axmed waaye. Dulmi waaye waxaas, wax fiican ma tahriibka la tahriibayo. Magaalada iidaab shaqa iska buuxdo, waxaan lahanaa ma aan saan kula hadlaa, nin injineer ahay, saddex dabaqan saan ku wadaa adeer. Waxa la la'yahay malaa, magaala shaq waa buuxda, alxamdulilah, wax ka maqan malaa, maasha Allah.
Qof dhalinyaraha inuu tahriibo adigu mar walba waad maqashaa dabcan, ka waran, maxaa dareentaa?
Ana waxaan dheelaa dhalinyarada Soomaaliya inay tahriibka iska dhaafaan oo magaalada ay ka shaqaystaan, magaalada shaq buuxdo, dhismo, faryaamo, fuundinimo, waxyaal badan ay jiraan oo yaa shaqaysto aa ka shaqaystaano, tahriibka iska dhaafaan aan dheelaa yani.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin mar waliba waxay leeyihiin dabcan shaqo wadankii ma taallo. Adigu fariintaa u diraysa maxay tahay?
Aniga waxaa fariin u dirayaa nimankaas, nimankan Soomaalida inay shaqaystaan, magaalada shaq waa buuxdaa, ay shaqaystaan, tahriibka iska dhaafaan oo meelaha lagu qabsanayo oo dhibka iyo silac ay ku jiraan oo la gelinayo iska dhaafaan aan jeclaa lahay ani, oo magaalada ay ka sii shaqaystaan.
Qaar ayaa jiro, qaar hadda oo tahriibay waxaa jiro oo dad gacanta u galay. Ka waran ayada taas?
Taas dulmi waaye, dhib oo iiga ay geysteen waaye nimankaas, oo iiga isku keeneen, gacantooda ku keysteen waaye.
Waalidkaaga oo kaa warheynin oo kale inaad tahriibto ka waran?
Oo iska dhuumada, waalidkooda ka waran ay dhuumanayaan magaala, waxyaal badan oo khalad iig oo ay ka sabsiseen waaye waxaas. Maan wax laga leeyahay malaa magaalada Muqdisho. Anaga waa shaqaysanaa, shaqooyin waa kala socotahay, wax kama naama khamala, alxamdulilah, waa ku laganaya magaalada.
Magacayga Bedri Isaaq Xasan Barre. Sababta la tahriiba waxay tahay wadankii ah wuxuu noqday wadan oo micnaha shaqo taalin oo micnaha shaqada iyadoo taalo ay tahay garab, because wax walba garab waaye. Meel walba aad tagto waxaa loo dhahayaa yaa tahay mise yaa kaaga horreeya, because maanta qof waxaa arkay shahaado wato oo dugsare jaamacad wax soo dhameeyey, markaas arkay mooto bajaaj wado oonan oon tabartiisana ahayn, because wax uu goonayo wuxuu is leeyahay shaqeyso dhalinyaro eh. Laakiin tahriibka waxa dadka dhalinyarada keenay badanaa waxaa waaye, ii sheeg, qofkan maanta daa baxdid biri kamaad se wax u keensan kartaa. Laakiin midda kale ra'yiga waxay tahay tahriibka markuu maanta hooyo ee oo dhibaato oo yeelato, because way xanuunsanay, because marka xagga aad tagtid, because lacagtii lagaa rabo markay dhaqto qofka markuu inta ka baxayo waxaa waaye waa la wadaa, waa la tahriibinaa, xaggaa la geynaa, micnaha waa la cabsi gelinaa, dharkiyaa laga siibaa, waa la garaaca. Hooyadii dhashay waa naxi, because waxay leedahay cunugaaga maanta oo baxay oo meeshaas tagay ma ka aamus kartid, waxna ma hayso, ma awoodo. Midaas horta way ku xun tahay, laakiin dhalinyar ahaan maanta waa u fiican tahay leeyahay.
Nin dhalinyarada waxyaabo badan ku khasbaa, waayo wadanka shaqadiisa xoogo waa cariiri, ma fahanti? Inkastoo qofka oo xirfado oo keensan karo, had maanta waxaa jira hadoo waxa cunaa, waxaa barnaamijyo haddoo abuurto inuu wax shaqo samaysan karo, balse laakiin qofka baniaadamka ma aaminsan, wuxuu is leeyahay tahriib bal wax ka raadi. Tahriibna waa dhibaato badan yaho, nin magafa la yirahda magaalada ku jiraa, naftaa lagu gorgortama, wili intaasoo lacag wiilkan ka rabaa, jirdilna lagu geysanaa. Marka nin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmi lahaa inay wadankooda iska aaminaan, oo hadday nus door ka helaan, haddii laba door ka helaan, iska aaminaan oo xataa miis cabitaan iska furtaan oo iska shaqaystaan.
Laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin mar walba ku soo celcelinayaan dabcan wadankii shaqo ma taallo. Adiga ka waran arrintaas?
Wallaahi bilaa wadanka shaqo way taalaa, laakiin shaqada waxay u baahan tahay inaa waxoo dadaashid. Midada kaleentana shaqooyinka waxay noqdeen xoogoo aamin daraa wadanka jirtaa. Qofka maanta shaqo la siinayo waxaa la weydiinaya CV badanaa la weydiinaya, waxaa la weydiinaya ugu yaraan waxaa la weydiinaya warqad dhalashay sugnaan. Marka nin cariirigaasaa jira, qofka biniaadankana waxaas dadka qaarkood waxaas ma awoodaan. Marka waa ka sax.
Fariinta ugu dambeysid marka aad diraysid maxay tahay?
Wallahi fariinta ugu dambeysa waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada maanta waddanka ku nool inay fiiriyaan walaalahood oo shaqo la'aanta ah, inay fiiriyaan, ay iska dayaan macnaha ajaaniibta ay waddamada kale ka keensanayaan, inay walaalahood oo derbiyada taa taagan riibooyinka inay shaqo siiyaan.
Magacaygu saddexaad waa Maxamed Cali Cabdi. Wallaahi ani waxaa is leeyahay dhalinyarada inaa micnaha baahi aysan u geysanin. Wadankan waxaa jiro shaqo badan, shaqo abuur badanaa jiro, laakiin inay ka faa'iideystaan mar waan. Marka waxay rabaan fadhigooda inay wax ugu imaadaan. Markaa kacdid subaxdii oo arsaaqada aa raadisid, wax badan waa ku imaanayaan. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada tahriibka waa dhibaato, wadan aad aa lahayn dal aad lahayn dareen ku joog waaye. Marka nin walba dalkiisa u fiican aa dhihi lahay. Marka tahriibka la diidaa dhihi lahay, dhalinyarada hala shaqaysto.
Marka arsaaqada Ilaahay keenaya dhihi lahay. Marka saas ah.
Marka inta badan aad tiraahdo maxaa u tahriibteen, waxay leeyihiin wadankii shaqo ma taalo, dhibaato badan iska jirtay leeyihiin. Marka adiga ra'yigaa qabtid ka waran, muxuu yahay?
Wallahi ani ra'yigaa qabo waxay tahay micnaha inay shaqo ee taalo oo wax shaqo la'aan aysan jirin. Wadankan mashruucyo badan oo laga shaqeynaya jiro. Hadda adiga oo i wareysanayo shaqa haysataa maanta, bajaajlaha shaqo haystaa, feekoonley ay shaqaa taalo. Marka isku day inuu qofka sameyn karaa fiican, noloshan in laga quusto ma fiicno. Xagga marka aadaysid nin wax kaaga horeeya ama waalid ma kaaga horeeyo, xoogaaga maalinaysaa waa shaqaysanaysaa, tan nala shaqaystaa dhihi lahaa ani ahaanteyda. Yaa laga niijabinaa dhihi lahaa.
Kuwa magafe inta gacanta u galo oo waalidkii lacag aysan awoodin ay dhiibayaan, kuwaas maxaa tahay fariinta u diraysa?
Lugooyle waa waalidkoodii khasaarinayaan. Micnaha waalidka maanta waxuu kusiiyaa beri waxa kusiiyaan ay ka tahay. Micnaha qasab waa wiilkaagona meel lagu haysto, micnaha isma dhihi kartid, ma ku fiirsan kartid, beerka micnaha ku balalayo. Marka waxaa is dhihi karaa waalidka khasaarada laga dhaafo, lacagta meel dhigi lahayn beri aad wax lagugu sameyn lahay yaa maanta magafa lagu khasaarina dhihi lahay, lacagtaas adaa u baahanaa dhihi lahay.